Magacaygu Axmed Cabdinuur, waxaan ka mid ahaa jilaayaasha musalsalka Arday. Waxaa ku jilaya Febro.
Magacaygu waa Hanad Ismaaciil oo musalsalka Arday ku jiraya Faarax.
Filim sameynta aniga waa wax fiican oo markii la sameynayo aad ay u adag tahay, markii la daawanayo laakiin way fududahay. Waqti oo waxaa ku dareemaya aa ku raaxaysanaysid, ma fahantay? So waxa waaye different waaye markii la sameynayo iyo markii aad daawanaysid.
Wax jilista wax adag waaye, laakiin marba haddaa wax waa jilay, wax adag ku noqonaysa, wax fudud ku noqonaya.
Musalsalka Arday haa, waa midka ugu horeeyay oo filim musalsal ah kasoo muuqdo. Wallaahi waxaa qorsheynaya insha Allah marar waxyaabo badan inaan sii sameeyo oo midkii ugu dambeysay oo noqon oo midkii ugu horeeyay oo noqdo. Marka saaxaddan inaan kusii jira rajeynaya insha Allah iyo heer waaweyn aan rajeynaya inaan gaaro. Siinka ugu adkaay aa ka mid ahaa wuxuu ahaa siinka aan isla jileynay ani iyo Najmo iyo Cadnaan.
Hey Najma. Muqsi tura.
May, bajaajkaas sii raaca.
Bajaaj.
Ha, bajaaj waa Feber isaga hore isii qaaday.
Gaarigaan oo yaal ma bajaaj ku dooranay?
May saaxiibo, balanaa qaaday, bajaajkaas sii raaca.
Bajaajkee?
Bajaajkaas.
Ayorada raaca.
Markaasna waxay ahayd xili qoraxda ay sii dhacaysa. Marka ninkii uu ka baxsan waayey, ugu dambeyn waxay noqotay in maalin kale u gudubno oo waqti kaleete oo waqtigaas aan sameyno, waqtigaas xiligaas la joogo waqtigiisa kaleete. Marka midkaas ugu adkaay.
Wax ugu yaab badnaay waa hal siin oo Cadnaan jilaaye bajaajkee 3 bir amna soo laabanay, 3 maalin bajaajkee aaboor weyn lagu soo qoray, bajaajkee aaboor weyn lagu soo qoray.
Niyahow, dadka wax jecel taladaas siina waxay tahay in ay sameeyaan si walba ay ku horumarin karaan noloshooda oo ah hadafkooda oo filim jilista, waddo walba ay ku heli karaan inay aadaan.
Anigu waa jeclaan wax matalo, dhalinyartani hadday jecel yihiinbo soo gala dhiiray soo bax, welcome.
Waxaa waaye asxaab aad u qurux badan, as wax walba isla quraaci jirnay oo aan isla wada baashaali jirnay, waqti meesha ku qaadi jirnay. So everyday waa meesha ku wada kulmi jirnay ilaa iyo qoraxda ka dhacayso waa wada joogi jirnay, ma fahantay? So xasuustaasaa.
Waxaan la'aantii guriga soo bixi karnaa lacagta waaye. Lacag haddaa haysanin aan soo bixi karma aaminsanima, bajaaj xataa ku raaci karbe.
Yo, waxyaabo badan aan nibcana waa jiraan, laakiin waxyaaba oo dad bini'aadamka caadi lagala kulmo xitaa in la sheego been, beenta aad u nibcanana. Khiyaano iyo been different way, maxaa isla meesha la been haddaa sheegto waa ku khiyaamo le maama.